Dalka Imaaraadka Carabta waxaa ku sugan wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaasoo u jooga halkaasi wadaxaajood ay labada xukuumadood ka yeelanayaan heshiiska DP World iyo Somaliland wadagaleen ee maalgelinta marsada Berbera. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo Cabdiraxmaan Bidhaan u warramay.
Wuu soo jiitaday oo arrintaa sababo badan baa jiro. Waxa ahayd doorashada waanu galnay oo dee markaa la garanayn xaaladda cidda qabsan doonta wadanka soo bixi doonta. Hase haatee Ilaahay subxaana watacaala buqcadda na dejiyey, adduunka naga dejiyey, oo ah buqcadda istaraatiijiyada ayaa marna mar kastoo aan laga maarmaan tahay marka geopoliticska adduunka la eego. Marka hadda ayay dhashay arrintii subxaana watacaala soo dhamaatay, waxaana noo sii dardargeliyey go'aankii sheeka ahayd ee iska sheekada ah ee ka soo baxay magaalada ee baarlamaanka magaalada ee Soomaaliya.
Gudoomiye Faysal, waad og tahay adduunyada sharci baa laga hadlaa. Sharciga adduunka, Somaliland weli waa qayb ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland lama aqoonsana. Arrintana waa arrin weyn markaad eegto sharciga adduunka. Baarlamaankii Soomaaliya ee federaalkaha labadii aqalba waa ay diideen, cod weyn bay ku diideen arrinkan. Idinka dhankiina ma la odhan karaa waa laablakaco laftiina?
Horta magaca xaqada laga hadlaya laba dalo isku darsanaan ahayn, labada dalo isku darsanay beriga waxaa la oran jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Labadii waa waana tuurnay, waxaa loo maxaanay Somali Republic baan la baxnay. Somali Republic meesha way ka baxday 1991kii way ka baxday, Somaliland baa abuurantay oo laakiin ilaa hadda Soomaaliya ma jirto, waa failed state wax Soomaaliya.
Laakiin caalamku Soomaaliya aqoonsanya Soomaaliya, gudoomiye Faysal.
Wuxuu aqoonsan yahay inay isticmaalaan oy magaca isticmaalaan, laakiin practical literally ma jirto.
Aduu gudoomiye xisbi mucaaradaad tahay, Faysalow, ma ballan qaadaysaa heshiiskaas iyo ka kale saldhigga la socda military iyo arrimahaasoo dham inay si saxa oo sharciga ku qotonta u dhacayaan?
Waxa weeye horta Somaliland wadankii horeeyey maaha ee saldhig yeeshay. Jabuuti waad aragtay intaasoo ummadood bay isku keento, kala jaadjaada oo isgeyin bay isku keentay. Taad sheegi sidaadkii hore aragtay, Maraykan baa saldhig ku leh, Belidoogli ku leeyahay, waxaa ku leh magaalada Imaaraadkaa ku leh, Turkigaa the biggest ka samaynaya ayaa u sharx u fasaxay inuu Turku ka yeesho the biggest mataqaanay overseas magaaladaaye saldhig Muqdisho iyo dhulka Soomaaliyeed yaa u fasaxay. Yani dowlad Soomaaliya oo awood leh oo midaysan oo shak oo siis kasta ma jirto.